Munaasabadda xil wareejinta labada agaasime xilka ay kula kala wareegayeen oo lagu qabtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland waxaa ka soo qaybay wasiir ku-xigeenka Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, agaasimayaasha xilka la kala wareegaya, agaasime waaxyada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga, xildhibaano, mas-uuliyiin, haween iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo kala socda agaasime waaxyada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga, xildhibaano, haween iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, iyagoo agaasimihii horena ku ammaanay kaalintii waxqabad ee uu ka sameeyey muddadii uu wasaaradda uu xilkeeda wahiyey. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, islamarkaana loo magacaabay agaasimaha guud ee amniga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, ayaa u mahadnaqay dhammaanba shaqaalihii iyo madaxdii kala duwanaa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ay soo wada shaqeeyeen.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu waa lafdhabartii dhaqaalaha dalka. Waxaynu maanta ku faano nidhaahno haddaanu Somaliland leenahay la golonimaadno waa xoolo iyo khayraadka badda. Inta uun ay kala horeeyaan manaafacaadsiga xoolaha iyo kalluunku ee baddu unbaad mooddaa inay kala yaro firfircoon yihiin, laakiin hadda qorshaha socdaa waxa weeye, maadaama xoolihii sii yaraanayaan oo abaarihii bateen, dad badanoo xoolo dhaqato ahaan jiray in xagga badda, khayraadka badda loo jiheeyo.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, ayaa u mahadnaqay isaguna dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, isagoo sheegay in inta awooddiisa uu la shaqayn doono dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland.
Aad baan ula shaqayn doonaa shaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda iyo, maxaan ku dhahdaa, waaxaheega. Weligay habeen bed ma gelin, laakiin waxaan ballan qaadaya maanta mar haddaan ahay agaasimihii wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, kalluunka iyo maxaan ku dhahaa, inaan habeen iyo maalinba badda galayo from now.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa iyana gabagabadii halkaasi ka hadashay, waxaana sheegtay sidii fiicneed ay usoo wada shaqeeyeen agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, islamarkaana waxay wasiiraddu ay soo dhoweysay mas-uulka cusub ee xilka loo soo magacaabay.
Cabdiguray horta DG-gii Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga wax badan ayaan ku xasuusan doonaa. Ani waxaan joogay muddo 4 bilood baan maanta xilka waxaan joogay 4 bilood oo ay weliba wax ka dhiman yihiin, waxbaa ka dhiman weliba. 4-taa bilood ee aan joogay anugu waxaan ahay gabadh iska jabhad oo kala hada weli, laakiin Cabdiguray kumaan guulaysan inaan kasoo horeeyo. Cali waxaan u rajaynayaa guul. Waa nin dhalinyaraa sida la sheegay, waana nin xusbiga in badan usoo shaqeeyo. Kale dadka wax badan buu, qof kastoo xusbi usoo shaqeeya wax badan buu bartaa. Waxaa badan uu bartay baynu insha Allah ka faa'iidaysan doonaa.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, si rasmiya waa xilkii u kala wareejisay labada agaasime guud.